Haddaan ku dhaho ma qaldaneen, wixii aanan ku qaldaneen inaan qeexo ii ogolaanay?
Go ahead.
Okay. Horta niyo habeenkaas game aa la wada ciyaarayay. Aniga adaana waxaa gameku wada ciyaaray aniga iyo Baabajey. Baabajey akoonkiisa iyo anigaa gameka ka wada ciyaarayn, adi meesha ma aada joogin. Waxaa ila joogtay gabadheeda yareed. Markaas waxay u dhahay Baabajey, si ay ciyaarta noogu kululaato, gabadha seexa dheh, aan ciyaarta kululeysano. Markaasa waxaan ku dhahay, "Aabo, adeer wuxuu leeyahay ha seexato, I'm gonna challenge you." Haye igu dhahday. Gabadha yaroo iga tagtay, way baxda, way seexatay. Ani iyo Baabajey oo gameka dheelayno aa adiga u imaaday, waa is ag fadhiisatay, waa is ag fadhiiseen. Adiga automatic waxaa igu urinaysay.
Ha, waa garta.
Adiga automatic waxaa igu urinaysay Somaliland ah. Aniga waxaan dhahay Muuse Biixi Cabdi hadduu badda gato iyo hadduu beriga gato iyo hadduu wax walba gatabo, asagaa dhulkiisa iyo dadkiisa asagaa u madax banaan, cid u weydiinayna malahan aan dhahay. Taasa igu urinaysay. Markaasaa Baabajey gameka iga badshay. Markuu Baabajey gameka iga badshay, aa isla boodeena, xabadka isgeliseena, madaxa iska dhunkateena. Waxaan dhahay, "Warnamaya, waxa aa samaynaysiin qalad waaye, public-gaa joogtiinay, joojiya," idin dhahay. Markaasa waxay ku dhahay, "Anaga walaaltinimadeen iyo jaceylkeen maa ka xuntihiin?" Markaasa waxaan ku dhahay, "Wixii kama xumiye, dadaa idin daawanaya, hadhow si qaldan waxaan ka dhigi doonee, iska dhaafa, waxba haysan dhunkanin." Warkiya marka dhan kale loo bedel. Idinka habeenkaa wax qaldan imaydan uma aadan fahmin. Dhalinyarada wax duuduubtay, dhalinyarada wax duuduubtaad waxaa ka dhigteen sidii inaa aniga wax qaldan nii dhahay oo kale. Simple. Baabajey inta live soo galo wuxuu waa dhamaysana, waa ka baxaa. Baabajey inta live soo galo wuxuu dhahay, "Nolosheeda intaa noola Caruush ma cafinaay, saan ma yeelaay, kan ma yeelaay." Baabajey the next day telefon caadi, call caadi isla soo kornay. Baabajey waxaa u diray muuqaalkii aan aniga ku hadlay oo aniga asa aan ka wada hadlayna, livekii u diray Baabajey. Automatic Baabajey waa iga qancay. Wuxuu dhahay, "Walaal Caruush, dhib malaha, raali noq, raali noq." Waa kasii socon. Adiga 9 bilood kadib ilaa iyo hadda meeshii aa ku dhegan tahay, Yaasiino.
Maxaash, fiiri, aan ku socon. Aniga niyo waxba kuma qabo hadalka. Fiiri, aan ku soco. Niyo adiga waa khaldanay. Fandhicilku baa la yidhi, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xogtiisaana buucanayn. Adiga maskaxdaada in ay wax dheerti ah ku fekerto oo niman dhalinyaro ah oo wada jooga oo Maka jooga oo meel khayr jooga aad wax dheerti ah ugu fekerto ama wax xun aad uga turjunto baaba khaladaba. Ku fekeridaada waa ficilkeeda adigoo sameeyey.
Waa saxan tahay haddii aan ku fikiray, laakiin waxaa idin idhi dadaa si qaldan idin arki karo ee idima aana dhihin anaa si qaldan nii arkay.
Ummadda anu ma aaminsanin dagarush. Waxaan aaminsanahay dadku inaysan si khaldan noo arage, adigu aad si khaldan noo aragtay. Dadku waxay annaga noo arkayeen dad muslimiina, dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala degaano ka yimi, islaamnimo walaalaysay, Soomaalinimo walaalaysay, meel khayr wada jooga.
Good. Adiga marka hal mid ma ii sameynay hadda?
Adigaa tinaad sheegayso adaa noo arkayay.
Okay, qaladkayga waa qaatay, waana kaa raaligeliyey, haddana waa kaa raaligelina. Adiga inaan ku saxo hadda mii ogolaanay?
Haye, go ahead.
Fiiri, warkaygaas dhegaysaya. Haddaa Maka tagtid iyo haddaa Madiine tagtid iyo haddaa Maraykan tagtid iyo haddaad micnaha maxaa la dhihi jira South Africa joogtid iyo haddaad Soomaaliya joogtid iyo haddaad Kenya joogtidbo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fiirina adi cibaadadaada. Maka inaad joogtid qof Ilaahay uguma dhowintid, inaan South Africa joogana qof Ilaahay kagama fogin. Anigi iyo adiga waxa Ilaahay noo dhoweyn karo, Ilaahayna naga fogeyn karo, waa hadba sida aan cibaadadeena u ilaalino, waajibaadkana saarana aan u gudano. Teer iyo waagaas ilaa hadda waxaa ku celcelinaya anoo Maka joogo, anoo Maka joogo, anoo Maka joogo. Adigaa kuu sheegay haddaa Maka joogto dadkaa wax dheer.
Ma dhamaysatay?
Haddaan dhamayn.
Aruusho, horta marka guri la galayo laga baxayo maaha, qof walbaana ma taga, qofku Ilaahay uga yeero baa taga. Maka iyo South Africa iyo Maka iyo Maraykanna isku mid maaha. Maka waa meeluu Ilaahay doortay oo muhiimad gaara leh. Ilaahay baana qofka uu doonayo uga yeera, qofka uu Ilaahay doono buu geeyaa. Malaayiin baa jira maanta wax walba adduunka haysta Maka aanan tegin oo aanan tegi karin, sababtoo ah Ilaahay baanan uga yeerin.
Anigu marka Maka tegiddeeda iyo inuu Ilaahay igeeyey, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaya. Qof kasta oo dhalinyaro ahna waxaan leeyahay, waxa xunba waa laysugu faanaayo, waa la sheegaayo, war waxa khayr ha la aado. Ma fahanti? 2018kii ilaa hadda sanad kasta Maka Ilaahay wuxuu ii fududeynayay inaan tago, sababtoo ah waa jeclahay, qalbigaygaa jecel. Ilaahayna wixii aan jeclaa buu ila jeclaaday oo uu ii rumeeyey. Inaan adiga wax uurka kuguma hayo iyo in kalaan kaaga jawaabaya. Marka nin anigu uurka waxba kuguma hayo.
Ma taas waa kasoo hanoo celinin, hanoo celinin.
Hadalkana hore Hadalkaan ku noqonaya aniga aruushow, anigii adigu waxaan doonaan isdhihi jirin, waxba isulama hari jirin aniga adiga. Aniga adiga waxa aan kugu saluugay oo aan kugu dhibsaday baa waxa ahayd nin aniga marti ii ah. Haddaba hadalka dhegeyso.
Yaa dhunkan ilaa ku dhaan wax kale ma
Taas ahayd. Marka taasna waa ka gudubnay, waa iska raaligelinay, waa iska xaalmarinay. Haddana fiiri, haddii guwa kuu kordhaa buu yidhi, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaan wax ma dhaanta geed. Qof sanad walba haddaan Maka intaan aado aanan macno ka keegayn oo aan halkaygii taagnahay, waa hawl adduun. Warniyahow, halkaa Ilaahay baa iga yeeray.
Yaasiin, hal problema qabtaa saaxiibkii.
Aan ka soo go. Halkaas waa meel khayr, Ilaahay baa iga yeeray. Ummadda Soomaaliyeed ciidan wax la haystaa ma jirto, dadkaygiina wey waa wada duceeyey, adiguna dadkaan u duceeyaad ku jirtaa gawri. Hadda waxaa la yidhi degaan walba dee duryaadku u kacay door ku noqotaa. Rabbi amarkii waa duqa, maxaa doorshe faracan ku milan dabsidi karaya, maxaa duul ka wada beeray? Waxa batay dadkii xunxumaa oo qurunka iyo Alla ka cabsi magaranaysaa oo laga fogaaday, iyo in mayti la caayo, iyo in diintii fawaaxish la sameeyo baa badatay. Qofka muslimka ahna mar hadduu reer sheeganayo, litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum uu tegayo, waxa habboon reerkiisa inuu wanaag ku matelay. War dadka kan aan ka dhashay anugu inaan wax u sheego oo wanaag ku matalo oo ummaddaas Soomaaliyeed wax dan u ah oo khayr ah aan ka shaqeeya dantaydu doontahay. Adugu ma sheekh halka iska fadhiyo la walaa baa tahayo reerkiisa aan wax ku soo kordhin karin oo wax u sheegi karin, mise sheekh wax ku dhex jiraan baa?
Okay, new su-aashaas waa dambaysanaa, laakiin hal waxa inaan kaa dhaadhiciyo rabaa hadda kadibna cashir ahaan u qaado.
Casharada adiga qaado hayo.
Hay, 2018 ilaa iyo hadda Maka tagayaa dhahday. Aniga kuma dhihin Maka haddii dhegeysa, Maka iyo South Africa isku mid kuma dhihin, mana aana isbarbar dhigin. Qiimaha ay Maka leedahay iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u sharfay iyo ambiyadii soo wada marta dhig qiimaheedana Ilaahay cilmigeeda uu siiyey, Ilaahan ku mahadsan. Aniga waxaan ku dhahay inaad Maka joogtid qof Ilaahay ugama dhowtid. Inaad cibaadaysato oo cibaadadaada iyo wanaagsan tahay ayaa qof Ilaahay uga dhawaan kartaa. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaalana arlada dhan asaa samaystay, meeshaa rabtidaana ku cibaadaysan kartaa. Boqolaalaa Maka tagto oo joogto ama u dhow ama deris ama ku nool, Ilaahay rasuulkiisana aana aqoonin. Ee aniga kuma dhihin Maka iyo meel kalaa isku mid ah. Marka adi makaan aadi iyo makaan tagay iyo makaan saanya ku celcelinin, waxaa leedahay wanaagaa ka sheekeynaa ninkii dhahay Yaasiino. Hadda haddii profilekaaga la galo adoo niikinayaa la helaa. Waxay leedahay Sheekh Yaasiin ide adoo muusigada iska wataa la helaa. Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Adoo muusigada iska wataa la helaa, waxay leedahay maxaan dhihi jiray Sheekh Yaasiin idheh. Adoo taagan oo Ilaahay kuma darnaa dhexda kuu dhuuqsan tahay oo Angelina Jolie geesaha kaa joogtaa leedahay, waxay leedahay Sheekh Yaasiin idheh. Man camila saalixan min dakarin, Ilahay wuxuu leeyahay fiira, man camila saalixan min dakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan dayiba. Dadka midka wanaagga laga helay ee wanaagga la imaada, ummadana wanaagga farto, wax wanaagsana lagu arko ee lab iyo dhadiga, Ilaahay nolol qurux badan uu ku nooleyna. Waxa kusoo celcelisay South Africa ku nooshaa, weli meeshaadiyaa joogtaa. War adduunka qofka meesha uu ku nool yahay ma aha waxa micnaha sameynaya. Waxa micnaha sameynaya waxaa waaye adduunka qofka meesha uga nool yahay sida ugu nool yahay. Hadda adi maanta Maraykan ku nooshahay oo habar waayeel ah xafaayad ka bedelaysid iyo haddaan South Africa ku nool oo taraagi ii shaqaynayaan, isku nolol baana aan yahay.
Ma dhamaysatay?
Maraykanaa aaday, ani waxbaa iiga dhigin. 7 saac habeenima Red Bull cawowsaa, looguma talagelin Red Bull 7 saac habeenimo. 7 saac maalinimaa Red Bull la cabaa.
Khudbad salaatul jimca jeedin mayse, dhegeyso.
Waa ka baxay.
Ninka Maraykanka joogo oo islaanta xabaayadda ka bedelayana oo wax aqoonteeda leeyahay oo wax bartay, nin jid taagan maaha, dhegeyso. Iyo Aruushow, waxaad Maka tilmaamideeda iyo qofna qofku Maka hadduu qofku tago waa ka cibaado khayr badan yahay marka uu joogo meelaha halka salaada Maka qofka
Oo cibaado ma kaala hadlay. Haya, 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 haya.
Marka Ilaahay hadduu salaad kaaga aqbalo, acmaasha waxa weeye waa 100,000 oo waxa weeye ajar weyn.
Meeqa waay?
Markaan anigu de waa 100,000.
100,000 ajar oo maxaa waaye?
100,000 oo ajara baa Ilaahay kuu qoraya.
Halkii salaad, salaad waay.
Halka salaada Maka lagu tukado 100,000 bay dheer tahay salaada lagu tukaday South Africa.
Waa in la aqbalaa.
Aniga adigu isku salaad.
Waa in la aqbalaa salaada, in la aqbalo.
Adigu mid laga aqbalaya dadka.
Maya, waa markaa cibaadada wanaagsan ku dhahay.
Hadduu Ilaahay adigana kaa aqbalo, anigana iga aqbalo, dee tan South Africa iyo tan Maka waa 100,000.
Yaasiino, warkaa kuu soo koobaa. Fiiri, markuu wiil live soo galo, inta badan gabdhaha daawadaan. Markay gabar live soo gashana, inta badan wiilalaa daawanaa. Gabdhihii oo dhan meeshan waxay iisoo qorooyeen, "Yaasiino, filterkeena noo dhig."
War waxa baas oo nasaaran galanba maynaniyo.
Maxaa nasaara? Faruuriya guduud sitay hadhow noocay dheh, maxaa faruuriya guduud maxaa ii dhahday? Gabdhaha filterkooda u dhig, walaalow.
Waa kan weeye.
Okay, kaas hadduu faruuriyaha guduudi.
Ilaahay baa faruuryaha iyo fikrada madoobeeye. Aruushow, war faruuryaha cinabka
Okay, sunniyaha maxaa guduudiyey? Sunniyaha indhaha maxaa guduudiyey?
Mada waxa ii soo diray.
Gabdhaha filterkooda dhig, walaalow gacali, oo ku barya Yaasiino.
Iidan balaayin waa arag. De waa ka baxaya, waa kusoo noqonaya isku daba.
Haa, ka baxsoo noqo. Haddii uu baashaali waayo, waa kay.